Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Jubbaland, Mudane Caydiid Suleymaan Xaashi, ayaa maanta magaalada Kismaayo ka daafuray barnaamij xog ururin iyo qiimeyn ah oo ku saabsan isbeddelka cimilada, kaas oo ay fulinayso hay'adda Deegaan. Barnaamijkan oo qayb ka ah mashruuca Ogbaad oo ay taageerayso hay'adda FAO ayaa mid waxtar u leh deegaanada Jubbaland oo laga fulinayo. Munaasabadda daahfurka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka, madax ka socotay hay'adda Deegaan, mas'uuliyiinta iyo howlwadeenada wasaaradda ay ka shaqeynaya barnaamijkan iyo shaqaalaha guud ee wasaaradda deegaanka. Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Jubbaland, Caydiid Suleymaan Xaashi, oo barnaamijkan daahfuray kelmadna ka jeediyey munaasabadda daahfurka, ayaa si weyn ugu dheeraaday muhiimadda uu leeyahay, isagoona geesta kale ku dardaarmay in loo fuliyo sidii loo qorsheeyey shaqadani.
Talagalka mashruucan 7 sannadood inuu socdo weeye sida loo qorsheeyey. Mashruucana dowlad keliya ma laha ee waxaa wada leh private sectorka iyo dowladda. Sababtaasay ku timi in wasaaradaha dowladda ee wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda beeraha mashruucu ka dhexeeya. Hay'adda FAO-na waxay fulinaysaa mashruuca qoladii donorkii bay u fulin doontaa. Marka hadda waxayna la shaqeynaya hay'ad kale oo partnerada kamida la qaatay, kambaniyaa soo geli doono oo ka shaqeyn doono oo mashaariicda qaarkood fulinaya oo qeyb ku leh. Bulshada oo dhamina waxay ku leedahay, qofka ugu yar baa tala ku leh. Sababtaas wuxuu muhiim ugu yahay mashruucan, wuxuu furayaal u yahay deegaamada la xushay oo la rabo in aynu inagu ka samayno baahidooda, waxa bini aadanka ku nool baahida waxay qabaan iyo dadka tiradooda iyo waxay ka shaqaystaan iyo higsigooda. Waxay furayaal u noqonaysaa berrito ciddii waxu soo heshay oo kale oo rabtay inay caawisaana inay tix raacdo wixii aynu qabanay, ay fura u noqoto. Ayaamahan lama shaqeynayno, waxaynu sugaynay deegaan oo shaqada qeyb lahayd. Haddana waxaa maanta sharaf noo ah inay nala joogto deegaan, shaqadii ay la qaban lahaydeenna ay diyaar tahay. Waxa aan daahfuraynaa waxa weeye shaqadii idinka iyo deegaanad wada qaban lahaydeen. Sidaa awgeed waxaan doonaynaa shaqo hufan, khibradna leh in aad qabataan oo la qabataan deegaan. Inala inaynu soo dhaweyno oo dad marti inoo ahoo inala shaqeynayo oo inayna caawiyaan raba inay yihiin in loo arko, shaqadana lala qabtaan doonayna. Mashruucan labada shaqee hadda ugu muhiimsan ee la qabanayo, horta waxaan ku jirnaa sanadkii koowaad ee mashruuc ah, oo sanadka koowaad oo dhan heshiiska aan ku jiraa waa barnaamij ku saabsan qorsheynta wixii la qaban lahaa sanadaha dambe. Mashruucu sanadaha dambe siduu u shaqeyn lahaa, activitiyada la rabo in la qabto oo dhami sanadaha dambe u dhacayaan badidooda. Laakiin planning year baan ku jirnaa. Maadaama planning year aan ku jirno, shaqada hadda laynala qabanaya landscape management plan iyo waxa weeye communitygii in la dhiso guddiyadii idinla shaqeyn lahaa oo gacan idin siin lahaa. Xafiisyaa loo dhisi doonaa guddiyadaas, data badan baa la ururin doonaa. Xafiisyada waxay noqon doonaan kuwo laga helo macluumaad iyo daatooyinkii oo berrito ciddii timaade ee booqataa ay ogaato waxa la qabtay ee meesha laga qabtay maxay yihiin. Goobtii marka la tago iyo xafiiskeedii waxaa loogu tegayaa daatada taalla iyo shaqada la qabtay. Shaqada la qabtayna, shaqo kastoo la qabtay cidda qabatay baa la yidhaha. Hadaynu inagu noqono kuwa ugu shaqada fiicanna, promotion baan helaynaa. Haddaynu dib u dhac la nimaadnana, qolo waliba inta ay socotaa loo bay tallaabadeeda iyo waxtarkeedu noqonaysa. Waxaan idinka rajaynayaa inaad shaqadaas si fiican u qabataan. Wasaaradaha dowladda ee line ministryga oo dhanna macluumaadka lala wadaago, taladana laga qaato. Taladu way naga dhexaysaa. Mashruucan ummadoo dhan baa leh.
Community-ga oo dhan baa ka qayb qaadan kara, tala keeni kara, bulshada rayidka ah iyo odayaasha iyo annagu waxaan ka shaqeynaynaa deegaan. Macluumaadka ugu yara aan gudbinaynaa ee qofka u gudbinaynaa waxaa weeye, qofka pastoralist-ka ah oo baadiyaha jooga, waxaa weeye inuu ogaado qofkaas neefka xoolaha haystaa geedkan macnaha ugu fadhiyo, neefkiisa muxuu faa'iido u leeyahay, isaga muxuu faa'iido u leeyahay, deegaanka muxuu faa'iido u leeyahay, xayawaanka kale ee ku noolaadaya ee geedkaas soo higsanaya ama wax ka cunaya ama shelter ka dhiganaya ama harsanaya oo naftu ay nafta kula soo eeranaya muxuu u taraya. Mashruucan maanta shaqada taalla deegaan baa inala qabanaysa, insha Allah. Shirkana iyagaa inta badan yeelanaya macluumaad wixii ay inoo wadaana aan ka shubi doonaa. Shirku waa inoo furan yahay, kusoo dhowaada. Inaad ka faa'iidaysataan oo macluumaad fiican ka heshaan baan rajaynayaa. Qoladan deegaan oo shaqada wadana waa u mahad celinayaa. Waxaana leeyahay kusoo dhawaada Kismaayo. Shaqadiina aad iyo natiijada aad la noqon doontaana mid ka duwan wixii aad la timaadeen bay noqon doontaa, insha Allah.
Kusoo dhawaada Advantage Solicitors. Waa 20 sano jirsaday oo diyaar u ah inuu la kulmo baahiyaha dhan aad u baahantiin dhanka sharciga, hadday ahayd guryo iyo immigration iyo dhaawac ku gaaray iyo dhinac walba waa ku diyaar. Waxaa bidixdeeda fadhiya Andy oo ah practice manager. Andy, over to you.
Thank you, Abukar. My name is Andy Andrea and I'm the practice manager of Advantage Solicitors. We have lawyers here ready to help you.
Dhankeyga kale waxaa fadhiya Fidan oo ah directorkeena. Fidan, haye.
I'm the director and solicitor, Fidan Osoy. This is Advantage Solicitors. So we have Somali-speaking female lawyers here as well. So if you wish to and prefer to speak to a female lawyer, you're more than welcome to call us. Thank you.
Kusoo dhawaada Advantage Solicitors.